Qiimo badan, waa maalin aad iyo aad u qiimo badan maanta. Waa run, baarlamaanka runtii maantaan nimid, iyagaana ii yeedhay. Waxaana hor yaalla runtii laba xeer: xeer amendment lagu samaynayo, dib habeen lagu samaynayo, oo ah xeerkii hore u jiray investmentka iyo oo qodobo dhowra laga yara bedbedelayo, laisla eegayo, iyo xeer aan horey taariikhda muddada 34-ka sano ee dowladdu jirtay, Somaliland jirtay, aan horey u iman baarlamaanka, oo ah xeerkii warshadaha. Maanta nasiib waxaan u yeelannay runtii in aan golaha hor tagno oo aan hawshaa iyo barnaamijkaa si qurux badan uga wada hadalno. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay inay goluhu golo fahamsan, doonaya inay dalka iyo dadka wax u qabtaan ay yihiin, nalana qiimaynaya runtii wasaaraddan horumarinta maalgashiga iyo warshaduhu tallaabooyinka ay qaaday iyo horumarka ay doonaysa in ay runtii dalka ku hagto. Aad baana isula fahmnay wixii aanu ka wada hadalnay.
Waayo wasiir, dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gogol buu dhigay deegaanadaad ka soo jeedo, gogol buu dhigay. Gogoshii dee ilaa hadda saan muuqato ma suuro gelin, bal maxay wax mareen?
Alxamdulilah, runtii maanta warshadaha iyo waxaynu doonaynay investment ka wada hadalno, laakiin su-aashaadii weydiisay markaan eego, sida aad sheegtay, madaxweynuhu 16-kii bishii hore ayuu dhigay gogoshii, halkii ugu qiimaha badnayd bay maraysaa. Dhowaanna insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxaa dhici doona in ay runtii beelaha dega ee uu madaxweynuhu u dhigay ee gobolka Sanaag dega oo dhan ay isugu iman doonaan insha Allah. Dhowaanna waxaad arki doontaan wax lagu farxo, ummadoo gacmaha is haysata iyo waddankoo horumara iyo gobolkii Sanaagu sidiisii hore ku noqda.
Ilaa hadda dhinkeebay u biyo shubantoo ay raacsan tahay laami?
Taas maanta su-aashees isweydiin ma leha, waa la garanayaa meesha ay tahay. Beriga Sanaagna runtii halka uu ka tirsan yahana wasiirka u ahayna waa la garanayaa. Marka innagu hawshaasi hawl inoo taalla maaha. Hawshaasi waxaa weeyaan runtii waa nimanka reer koonfureedkii waxay dabada ka riixayeen unbay ummadda ku soo dhex tuureen. Dadku waa reer Somaliland, waa dad walaala ah, waxaana ay noqon doontaa yoom min alayaam insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Caadifadan yar ee caanteynka ee Xasan Sheekh Maxamuud uu runtii ummadda ku soo dhex tuuray way iska dhammaan doontaa. Waxaana doonayaa inaan kuu brief gareeyo, kuu caddeeyo ninka telin kari waayey ee meeshii uu joogo wax ka qaban kari waayey inuu maanta innaga dhib inala soo doonto may ahayn. Anu waxaan odhan lahaa uun Xasan Bakaarihiisaa ku ekaado.